Jamhuuriyadda Somaliland badbaadinaysa, waayo meel kamida Somaliland haddii ay balaayo ka dhacdo, dalka o dhan way saameynaysa. Okay, aan ku socda arrintu. Arrin waxaa jirta shalay toole aan halkan kasii dayan taliya Bookh ee ninka la yidhaha barasaabka gobolka aan kaga hadlayay Bookh, isaga oo gobolkii qaybinaya oo jufo jufo u kala saaraya, arrimo akhlaaq xumo ah ku kacayaan. Haddaba arrin waxaa jirtay, waxaa jirta meel u dhaxaysa gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex, tuulo yaroo Dacarta la yidhaha oo degmo uu ka dhigay Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tuulada yar waxaa dega reerka la yidhaahdo Toljecle. Dhinacana waxay jaar ka yihiin oy dariiq yar u saaran tahay meel la yidhaahdo deegaanadaasi beeshaasi Sumeerawal, khaasatan Sacad Muuse Cabdallah Bakar. Okay, halkaa waxaa jirta haddaba beero la isku haystay oo dowladdu xayirtay oo labada dhinac aan midna raacsanayn. Beerahaasi bartaasi ku yaalay ayay arrin khatari ka dhacday. Halkaa arrintii ku taalay ee loogu talagalay inay xayirnaato, ninka la yidhaha Tima Jilic ayaa hawsheedii galay, waraaquu soo sameeyey taliyaha qaybta oo Habar Jecla ana, hadday hadalka u fiirso, oo horena kufsi loogu haystay. Waa gacma yare nin la yidhaha oon akhlaaq lahayn oo caytama si babliga bulshadii odayaasha kacaya ayaa meesha yimid iyo bara saabka si loo shirqoolo oo dadka deegaanka ee bartaa degan ee uu jufada uu kasoo jeedo maayirka degmada Allay Baday, maadaamuu xisbiga Kulmiye isaga uu meesha keenay, lagaga aarsanayo, dabadeedna laga dhigayo in fitmo, maadaamay dadka deegaankaasi 100% ay xisbiga Kulmiye siiyeen, Muuse Biixi ay siiyeen codka, in barnaamijyadaasi lagu kiciyo, lagaga aarsado. Bookh iyo waxa yimid ninkaa kale ee taliyaha qaybta oo uu soo diray ninkaa kale ee xildhibaanka. Maayirkii magaalada meeshii jooga oo arrintii odaynimo loogu talagalay, waxaa joogay bara saabkii hore gobolka Saaxil Cali Case, waxaa joogay niman waaweyn, mas-uuliyiin, odayaal baa joogay, cid kastaa joogtay. Arrintii iyadoo hoos loo eegayo, hoos loo dhammaynayo sida caadiga deegaanada kubadan, ayuu taliyihii qaybtu kacay, maadaama arrin laysku ogaa. Maayirkii iyo odayaashii buu hooyadood caayay, halkaas ku maydhay, uu caytamay, uu sida ugu bahlay. Markaasuu weliba yidhi: "Waan xidhayaa, maxaad iga qaadaysaan maayirka?" Waa maayir dhan oo digreeto wasaare dee dowladeed ku magacaabay. Bara saabkii kamuu hadal haye buu yidhi, waa la xidhay maayirkii. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Dadkii deegaanka inta la doonayo taas ahayd, dadkii deegaanka iyo labadii ciidan ee ciidankii uu maayirku watay iyo ciidankii kale ee uu watay ay iyagu wateen qaybta ayaa iska hor yimid. Laakiin maayirku si aanay meesha fidna uga dhicin wuxuu yidhi amarkii inay ka qaataan booliskii kale ayuu ku amray. Arrintii waxay noqotay inuu maayirkii meeshii isku dayay inuu dejiyo, uu ninkaasina kiciyo. Hadallada uu ku hadlayay waxaa ka mid ahayd: "Ma Toljecle ma waxaad moodaysaan inaanu tol lahayn oo habar xabushiyeed ahayn?" Yacni waxyaabaha noocaas oo kale. Toljecle weligii buu la deganaa deegaanka, weligii iyo allihiina isagoo dhib iyo dagaal iyo rabshad ka dhacday lama arag, lama adoonsan jirin, dhibaato looma geysan jirin, ceeb looma geysan jirin, iyaguna may geysan jirin. Inanka inamada beerta isku haysta iyo kuwan kale isku haystay waa dad ilmaabti ah, ma aha dad meesha kale tegaya. Kana waa Toljecle, kana waa Subeerawa, waa ilmaabti, waa niman reer Sheekh Isxaaq, waa niman aan meel gudi. Inaa arrin habar xabusheed, maxay tahay, reero iyo cay laga keeno, wuxuu ka waday sidii ay deegaanadaasi fitna uga dhici lahayd. Tiisii may noqon, dirqi ayaa lagu kala baaday, caqliga maayirkii odayaashii baa lagu kala badbaaday, guddoomiyihii dhannaaye maayirkii buu qasab ku xidhay. Arrintii foolxumaa looga dhaadhacay, mudaharaad baa degmooyinkii iyo gobolkii ka dhacay, booliiskii dadkiibaa isku dhacay, mashkilad baa dhacday. Waxaasoo dhan waxaa sababay maayirka, barasaabka gobolka Gabiley Bookh, ninka la yidhaha Gacma Yare ee maaragtay taliyaha qaybta ah, iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Timajilic oo isna beesha Toljecle ku matalaya, oo isna fidmadaasi xisbiga Wadani buu ka yahay qayb, xaaskiisu waa wasiir, barnaamijkan iyo hawshan oo dhan buu waday, waa dadkii u ololeynayay. Ceeb maa, xisbigu doona ha ahaado. Shalay tola Timajilic deegaankiisa iyo dadkiisu haddii dhinac walba laga degan yahay, dad walaaloo reer Sheekh Saxaaqo Subeer Awal iyo Toljecle la yidhaha ay meesha wada deganaayeen, inuu maanta Timajilic uu fidmadaa ka dhaliyo, uu mashkiladaa ka sameeyo, anigu waan yaabanahay. In la yidhaahdo inaguna Habar Jecleen noo taliyay, qaybtaan haysanaa, kanna waa Toljeclo oo xildhibaan buu yahay, kanna waa maayirkii oo waa Subeer Awal, Kanna waxa weeye barasaabkii oo xaaskaagiiba Toljeclo ah oo sidaas oo fitna laga dhigo Subeer Awal iyo Toljeclo ah. War goormay heerkaasi kala gaadheen oo mushkiladaas goormay jirtay? Ma reermihii beera isku haysta oo ilmaabtiya oo weligood isku oodahaa, isku deganaa, in Ilaah baan kugu dhaarshee xisbiga Wadan ay qaabkaa ugu taliyaan arrin noocee wey? Waa mid ka mid a arrimaha ee ay gobolka ka wadaan nimankaas. Haddaan laga qaban, hadduuna dadka deegaankaasi ama Toljecla ha ahaado ama Subeer Awal ha ahaado ama Sacad Muuse ahaw ama Jibriil Abukar ahaw ama Cabdullah Abukar ahaw ama reerkaa doonta ama jifadaa doonta ahaw, haddaan nabadda la wada ilaashano, wanaag lagu wada ilaashano, nimankaana aan deegaanka laga qaban, ceeb baa looga dhaadhacaya dadka. Tol baa lahaa, weligood baa la wada degan, weligood baa la isu soo haystay. Arrintani waa arrin weligeedba soo tahay, weligood bay reer miyigu beera isku qabsadaan. Waa arrin la xeerkaa la gaadhsiiyo maayir dhan oo xasaanad lah, Kulmiyaa ku soo magacaabo, weli laguma bedelin, loogu goodiyo oo maxay toy silsilad lagu jabiyo. Sharciyanna weligeed may dhicin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karana maaha. Dadka deegaankii maayirku ka soo jeedo, dadka ma aragtay uu ka soo jeedo, dadkaasi waxaan kula talin lahaa: waar tallaabaha qaadina, waa la idin qujaqujaynaya. Waa reero, idinku wax ma kala haysataan oo reerna reer wax kama haysto, Toljeclana kama haysto Sacad Muuse, Sacad Muusena dhexdiisa ma kala haysta Cabdullah Bukar iyo Jibriil Abukar, waxa ma kala haystaan. Keliyaata waxa weeye xukuumaddana waxay wadaa in la isu dhaco oo la burburo oo qoryaha la isku gurto oo deegaankii ammaanka ku soo caanamaalay 34 sano aanu qashar ka dhicin, maanta la yidhaahdo qoryaha la isugu dhiibaa la doonayaa. Ha laga digtoonaado, mudaharaadada magaalooyinka ha laga daayo, dhibaatada iyo mushkiladda yaa la samayn, yaa raggaasi loo maqlin, caqligu ha shaqeeyo. Barnaamijkaa sheergaree, iga gaarsii qof kastoo deegaanka iyo dalka ka soo jeeda oo jecel nabadda iyo wanaagga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.